Markanna wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xalay xaalad kacsanaan ah oo dhanka ammaanka ah ay ka jirtay, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay laba weerar ku qaadeen Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed. Kooxdan ka tirsan Al-Shabaab ayaa bartilmaameedsaday deegaanka Mukundo oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo ay iska caabiyeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen rasaasta xooggan oo labada dhinac ay isdhaafsadeen. Waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac, balse xilliga oo habeen ahaa waxaan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in madaafiic ilaa iyo saddex ah ay kusoo dhaceen magaalada gudaheeda, inkastoo aan lasoo warin weli khasaaraha madaafiicdaasi ay geysteen. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhacdooyinkan weli faahfaahin ka bixin, balse waxay kusoo beegmaysaa saacado kadib markii guddiga ammaanka Koonfur Galbeed ay sheegeen in gacan bir ah ay kaga hortagi doonaan cid walba oo ay ku helaan la shaqaynta Al-Shabaab.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.